Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan ayuu nagu galladaystay, nimcooyinkaasoo kuwa daahir iyo kuwa baatinaba leh, wax la koobi karana aan ahayn. Rabbina uu Qur-aanka ku tilmaamayo laba aayadood: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa isku daydaan inaad tirisaan waxa Ilaahay nicmo idin siiyey, ma koobaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinkaa waaweyne Ilaahay ina siiyey ayaa haddana kala mudan iyana, oo kala mudnaanshiya leh, oo category kala sarrayn leh. Qaarkood haddaad weydo, waa laga yaabaa badiilkood inaad hesho, laakiin nicmada ugu weyni ee Rabbi subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka ku manno sheeganayo waa nicmada islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ama Rabbi subxaana wa tacaala uu dadkiisa saalixiinta ugu manno sheeganayo: waman yutic illaaha waalrasuul. Waxa uu kaasi la koox yahay baa la yidhi maxay? Maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Ma kuwa xoolo la siiye waxaasiba? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin nebiyo, sidiiqiin, shuhado, saalixiin. Siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Idan nicmada ugu weyne Qur-aanku uu ka warramayaa waa nicmadaasi iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta Ilaahay uu bixiyo ee uu cid siiyo adduunka marka la joogo, taasaa ugu weyn. Waxa markaa macquula, wax la fahmi kara ah, masiibo dhacdaana inay tahay masiibada ugu weynata diinta kaaga dhacda, maadaama nicmooyinku ay kala waaweynaayeen oo nicmadii ugu weynayd ay tahay nicmo diineed. Masiibada ugu weyne qof bini aadama ku dhacdaana waa masiibada diinta kaga dhacda. Masiibadaasi diinta ku dhacda waa waxaan kabninshiya lahayn. Calaamaadkeeda waaweynee lagu gartaana waa iyadoo siyaado dabadeed nuqsaani kugu bilaabanto, ama hanuun dabadeed dalaal kugu dhaco, ama basiiro dabadeed indhala'aani kugu dhacdo, iyadoo diinxuma ku qabsato. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka in badan buu markaasi kaga warramayaa nicmadaas iyo intay leegtay. Nicmadaa haddaad weydo, dee hoogga rasmiga ahi waa iyada, waayo aakhiraad waayaysa. Waxa kaloo dhammina khasaare maaha. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa khasaaray waa kuwee? Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa khasaaray uun waa kuwa qiyaamaha dee hooga ee nafya reerba waaya. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay leeyahy. War hooyay, kaas baa ah maxay khasaaraha cad. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabbiga weyne subxaana wa tacaala intuu dhaartaybu wuxuu tilmaamayaa bini aadamku inuu khasaare barhtankii ku jiro, marka qura uu ka baxa inay tahay afar shay marka la helo: iimaan iyo ku dhaqankii iyo sheegistiiyo dadka loo sheego iyo dhibta kaa soo gaadhoo lagu sabro. Aliimaan walcamal asaalix watawaasi bilxaq watawaasi bisabr. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkiisa saalixiinta iyo awliyadiisa ducooyinkooda waxay ahaayeen. Markii Rabbi ka warramay zayqa iyo shubahaadka iyo waxyaabaha ku dhaca dadka badh, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramoo kale kuwa raasikhiinta filcilmiga ahi inay yihiin kuwa waxaasi ka badbaadaya. Basharku sidiisaba fitnada diinta waxay yidhahdaan dadku, Imaam Ibnulqayim baa wuxuu leeyahy dadku waa saddex kooxood: waa raasikhiin, caamo iyo qolo meel dhexe joogta buu leeyahay.
Raasikhiinta buu leeyahay fitanka diiniga ahi kuma dhaco. Caamaduna waa cidda hoggaamisa uun. Qolada ugu badanee fitanka diinigii ku dhaco waa kuwa caamadana ka soo koray, rusukh filcilmigana aan gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa raasikhiinta wuxuu ku tilmaamaya ducadoodu inay tahay: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Ilaahayow, qalbiyadayada haweecinin aan balaayana haleelin bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib intaannu diinta qabsannay oo ku dhegnay, ilaa waanay faraha iyaga ka bixin, ee kuwa siday u rumeeyeen ugu dhaqmoo xejista Ilaahayow naga dhig, oo agtaada dhankaaga naxariis naga sii, adiga ayaa naxariis badane. Hadday dadku dareemi kari waayaan markaa nicmada diintu inta ay leeg tahay, si fudud bay uga baxdaa. Runtii dee waa kii xadiidkii saxiixa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofkay salaadda casar dhaaftaa faka'annamaa wutira ahluhu wa maaluh. Salaad casarkay dhaafta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof dad iyo duunyaba hoogay. Haddii nin masaajidkeenna ka tirsan aynu garanayno la yidhaahdo galabta reerkii iyo ciyaalkii iyo adduunkiisii iyo wixiisiiba baddaa liqday, marka bay saaraayeenoo wixiiba badday liqday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baynu wada odhan lahayn, aad baynu uga nixi lahayn, waayo ninkaasi masiibaa u soo hoyatay baynu odhan lahayn. Dadkii iyo dunyadiiba way iska raaceen, labadiiba balaaya kaga wada dhacday baynu odhan lahayn. Nabi Muxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaada casar qofkay dhaafto waa fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh, waa nin dad iyo duunyaba hoogay buu la mid yahay. Idan ikhwatii fi lcaqiida, musiibo kastoo kale agta waa fududahay. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inagu tusaaleeyey mid aqoon la siiyey oo diinka wax ka fahmay oo dabeetana ka siibay oo nolosha kale ka doortay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa qisadiisa intuu soo arooriyey Nebi Maxamed amray inuu dadka u sheego oo weliba ku gebagabeeyo faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina baa ilahay yidhi. Waxaad dadka ku kor akhridaa warkii kii aanu aayaadka iyaga wax ka siinay baa Ilaahay yidhi. Qof kasta oo mu'mina oo diin fahmay Ilaahay aayaadkiisa wax laga siiyey. Dabeetana haddaad diin dabadeed ridda kugu dhacdo, ama diin dabadeed nuqsaani kugu dhacdo, ama diin dabadeed aad diin la'aan u baxda, waa balaayo. Kaa warkiisa u akhri baa Ilaahay yidhi. Fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Oo fansalakha ka siibmay baa Ilaahay leeyahy. Insilaakh waa haragga iyo maxay neefka marka la kala siibayoo kale. Kaannamaa diintu waa maca alfitra, waa kugu dhegsan tahay, waa fitra Alla kugu abuuray. Diin la'aanta markaad u sii baxaysa waad siibmaysaa, waad iska mudxinaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaanu aayaadkayaga intaanu wax ka siinay dabeetana ka siibmay oo fa atbacahu shaytaan, shaytaan dabagalay. Shaydaan dabagalayda culammada qaar baa waxay yidhaahdaan isagii baaba macallin noqonaya kani. Haddaad aragto mid wadaad ahaan jiroo diinta ka tegey, waa shaydaan rasmiya buu noqdaa, isagaa macallin ah. Ibliiskaba isaga, Ibliis dee nin cilmila uunbuu ahaayo, dabeetana diin la'aani ku dhacday. Socaynkaa maaha, waa caalim lumay Ibliis. Wadaad kitaab akhriyi jira oo kitaabka ka tegay haddaad aragto oo kolba baabka baatilkaa u furaya dadka, waa uun Ibliis kalu noqonaya. Shayddaamadu isagay sheekhba ka dhigtaana way dabagalaan bay idhaahdaan. Ama maahee, qofku markuu diinta ka figayo waa inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alghaasiya, cidlu uga baxay jamac iyo jamaacaadkiiyo ummaddii diinta haysatay, dabeetana shaydaan baa isaga cagta cagta u saaro ku daba jira. Ilaahay wuxuu leeyahy fakana min alghaawiin, haawiintu ka mid noqday. Daalliinta iyo haawiinta culammadu waxay dhahdaan, daalka waxaa la yidhaahdaa qofka lumay maca jahlihi, haawigu laakiin waxay yidhaahdaan waa maca cilmihi ka lumay, isagoo garanayay haddana derdaraya dhinac maray, kaasaa haawiya bay yidhahdeen. Ghawaaya waa taas bay yidhahdaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Ilahay wuxuu leeyahay, haddaanu rabno diinkaanu kor ugu yeeli lahay. Diintu kor bay u qaadaa qofka, rabbigiibaabay ku xidhaysaaye. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kani walaakinahu akhlada ila alardi, isagaa dhulka kan badhuudhsadoo isku nabay. Halkii kor loo qaadi lahaa ayuu dhidhiga isku nabayaa, beerku dhulka ku hayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Akhlada ila alard oo watabaca hawaah, naftiisu waxay doontuu raacay, sharcigu wixii uu amrayay buu diiday. Bal kan tusaalihiisa u fiirso. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kani eyguu la mid yahay baa la yidhi. Eygu hal mas'alo oo xayawaanka kaga gedisan yahay baa jira. Xayawaanka kale marka la eryo ama ay daalaan ama haraadaan bay haraariyoodaan. Haraaryada soo ma taqaaniin? Ee carabka laalaadiyaan oo neef kudiyaan. Eyguse hadduu iska fadhiyana wuu haraariyoodaa, haddii la eryana wuu haraariyoodaa. Isagu haraaryadu kuma tusayso inuu daalay ama haraadan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kani ey buu la mid yahay. Eygaa haddaad eridana wuu haraariyoon, hadduu fadhiyana wuu haraariyoon. Kan waayo, kani dee isagoo diinta garanayuu dhinac maray. Haddii Qur-aanka lagu akhriyana wuu haraariyoon, haddii laga daayana wuu haraariyoon. Isagu mar kastaba isagu diinla'aan buu doortay, xag wuu cararay. Marka aayaadku ma anfacayaan, labadiisa xaalaba waa isku mid isagu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun baa Ilahay yidhi. Kaasi waa tusaalihii kuwii aayaadka iyaga beeniyey baa Ilaahay yidhi. Dadka qisaska Qur'aanku ku soo arooray u sheeg baa Ilaahay leeyay. Nebi Maxamed, dadka u sheeg qisaska kan, waxay mudan yihiin inay fakaraan. Maxaynu akhriyaynaa? Lacallahum yatafakkaruun baa Ilahay leeyay subxaana wa tacala. Sa'a mathalan qowmi aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kanuu yadlimuun, man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ikhwatii fi lcaqiida, hadafka ugu weynee shaydaan iyo cadow leeyihiin waa maxay? Yacni ahdaaf marxaliya baa jira, laakiin hadaf kama dambaysaa jira. Goolka ama yoolka kama dambaysta ee uu shaydaan rabaa waa maxay? Waa inuu inaga yeelo asxaabu saciir. Sacaynkaa maaha. Hadafkiisa kama dambaystii waa inuu diin la'aan inoo saaro. Waa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Markaad diinta iibsato, waxaad xaqiijisay hadafkii ugu dambeeyey Ibliis lahaa. Waxaynu u baahannay markaa inaynu dadaallo oo ku dadaallo inaynu ilaalinno inaan masiibadu inagaga dhicin xagga diinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Saxiixu Muslim warinayo, Abu Hurayra warinayo, Saxiixu Muslimna soo saaray Imaamu Muslim: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, war acmaasha saalix ee wanaagsan u degdega intaanay idinku imanin maxay? Fitan, imtixaanaad. Fitankaasoo la mida baa la yidhi ka qitaci alleyli almudlim, habeenka gobolkiisa madow baa la yidhi, mudlima, midaan dayax jirin. Habeenka qaybtiisa madoobay maxay caan ku tahay? Haddaad gudcur madow lugayso, maxaa jira? Dee waxba arki maysid. Ninka gudcur lugeeya, habeen gudcuroo madow oo daruuro cirka jirto ama roobabaal jiraanoo waxba aanad arkaynin, haddaad socod bilowdo, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya inaad un dee addinka iskaga nasiibiso meel. Halkaad addinka dhigaysa garan maysid. Ma god baad ku dhici, ma abaysaad ku joogsan, ma qodax baad cagta ku sii wadaa, ma garanaysid. Waad iska u nasiibinaysaa. Fitanku wakhtigay nool yihiin haddaad noolaato, fitanka dadka ahlulcilmiga ee raasikhiin filcilmi ah way kala gartaan xaq iyo baatilka. Qolada laakiin kitaabada waxoogaaga bowsatiya caamadu waxba uma kala baxaan. Beledu markay dabar jeediso ayuun bay yidhahan, war malaa sida kalaaba saxaasanayd. Ikhwatii fi lcaqiida, adduunkan intaynu joogno marka waa imtixaamanay.
Imtixaanku laakiin wuxuu u baahan yahay hubsiino. Wuxuu kaloo u baahan yahay doorashada inaad Ilaahay la kaalmaysato. Wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay barido. Nebi Yuusuf oo Ilaahay buu baryey, rabbi sijn, Ilaahay buu baryayaa inuu sawaabka haleeshiiyo. Idan noloshan aynu ku noolay, weliba casrigan aynu joogno, waa casri imtixaanku tiro badan yahay, waa casri xalaashii xaaraantu isku walaaqantay, sax iyo qaladku isku walaaqan yahay. Waxaynu u baahan nahay, diintu waa raasamaalkiiye, inaynan ku khamaarin iyada, inaynan balkeedin, inaanad waxa ugu dambeeya ee nolosha aad ilaalisay inay diinta noqoto, noloshaadu inay kuu yeelato hierarchy ama kala korayn, mudnaanshiiyo ay diintu tahay ka ugu dambeeya. Saa daraaddeed, ka ummad ahaan, waxa ugu weyne ummaddu ilaalisaa waa inay diinta noqotaa. Oo ummaddu markay fakarayso, baarlamaankeeda, madaxdeeda, wasiiradeeda, madaxweynaheeda, aqoon-yahankeeda, culamadeeda, garaadadeeda iyo salaadiinteeda, waxgaradkeedu markuu fakerayo, koow waa inuu yidhaahdaa: "War waxaana diinteennii muxuu yeelaysaa?" Mar labaadkaa la isweydiinayaa: dhaqaalaha maxay yeelaysaa? Siyaasadda maxay yeelaysaa? Kan maxay yeelaysaa? Waa inay diintu mudnaanshiyaha koowaad leedahay. Ninka taajirka ahi waxa koowaad ee uu ka fakeraa waa inay noqotaa tijaarada tani ribxa koowaadi muxuu diinta yeelayaa. Ninka baac mushtarkaa, ninka odayga ah, ninka miskiinkaa, qof wal oo muslimiba nolosha tan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: dhammaantii waa kallahaysaan, waxna waa wada gadaysaan baa la yidhi. Dhammaanteen waynu kallahsannay, waxna waa wada gadaynaa. Ee waxaynu gadaynaa waa inaanay diinteenna noqon. Marka waa inay diintu noqotaa waxa ugu dambeeyey. Waa inaynu xisaabtannaa. Idan nolosha qofka muslimka ahi habeen kasta markuu seexanayo wuu xisaabtamaa. Wuxuu isweydiinayaa diintiisii: war maanta maxaad khayra qabatay? Maxaad shari ku soo gaadhay? Haddaad aragta inay xaggii raasamaalkaba ku sii socoto, intii waajibaadka inay tahay inta nuqsaantu ku sii socotaa, dee waxay u baahan tahay to switch, inaad nolosha xagga kale u gedido, inaad wax beddesho. Majaalistaad fadhiisan jirtay beddeshaya, asxaabtaadii beddeshaya, wax kale beddeshaya, inaad wax beddesho, wakhtigaad wax qaban jirtay beddeshaya. Waayo, haddaad aragto meesha nuqsaantu ku socotaa inay tahay diintii, marka kan waa raasamaalkii, tijaaradani markaa sii socon mayso. Waa inaad dib u xisaabtantaa. Dariskeennu markaa waxa uu sheegayaa inaynu ducada saalixiinta ee Qur-aanka ku soo aroortay, "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana", ducadaa Nebi Maxamed inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, "Laa tajcal musiibatana fii diinina", inaynu si fiican u fahamno. Waxaynu u baahannay inaynan markaasi bacda hadyin dalaal ku noqonin, inagoo hanuun hellay dib inaynan u guranin, inagoo ziyaado hellay nuqsaan inaynan dib u gelin, inaynu xisaabtanno oo aad xisaabtanka ugu darro, inaynu tijaarada hore u sii wadno mooyaane inaynan dib u noqonin. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.